Xaawo hoogga iyo halaagga ay ka geysteen labadaan eedeysanay gadaashood ma ka dhicin. Hal maraa dil ka dhacay, sida saraakiisha ay caddeeyeen. Nin jabhad ah oo tababar culus la soo siiyo ahaa. Qaabka lii tababara muxuu yidhi? Fardafuulkaa lii tababaruu yidhi.
Oona amray amiirkiisa inuu soo indha indheeyo gurigaasna oo kasoo fiiriyo albaabkiisa xarafka B.
Dadna la dilay, dadna inay la dilo la rabo oo qoran yihiin liis dhan, dad aan waxba galabsanin oo iska xataa shacab ah ku jira.
Si laablakaca inaan u hadalno ma fiicno. Waxaa fiican kan dhintayna cadaalad u baahan yahay, kan noolna cadaalad u baahan yahay.
Maxamed Aadan Abuukar oo Xeedar iyo Mukhtaar baa afgarasho ay u tahay iyo Maxamed Qadar Cali Aadan, qaraxyo iyo dilal isdabajoog ah oo Beled Xaawo ka dhacay ayaa loo heystay. Dhegaysigii darajada koowaad kadib, 15 sano iyo 10 sano oo xabsi ciidanahana waa lagu kala xukumay 4-tii bishii 12aad 2025. Taas darteed xafiiska xeerdhaalintu kuma qancin xukunkaas, waxaana ay qabaan inaan la tixgelin caddeemihii ay horgeeyeen maxkamadda darajada koowaad, maadaama xukunsanayaasha aan loo aqoonsan inay yihiin gacan ku-dhiiglayaal dilay marxuumiin ilaa iyo shan ruux gaaraya. Taas darteed xafiiska xeerlaalintu waa racfaan, waana kan ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdallah, oo garsoorka maxkamadda sare ay ka dhegaysanayaan asbaabaha racfaanka.
Eedeysanayaasha eedda loo haysto iyo xukunka lagu xukumay laba jiho ayay kala yihiin. Eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo waxaan ku soo eedeynay inay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay qaraxyo isugu jiro miinooyin iyo bambe efono ay ka geysteen, qaraxyadaasoo ay ka sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay caddaymo, markhaatiyaal iyo muuqaallo iyo marxuumiintii sawiradooda, sidoo kale qaraxyadii ay geysteen raadadkoodii ayaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay, balse kuma aysan xukumin evidencigii aan maxkamadda usoo bandhignay, kuma aysan xukumin maxkamadda darajada koowaad. Eedeysanayaasha waxay ku xukuntay nina 15 sano xabsi ciidan ah, nina 10 sano xabsi ciidan ah. Sidaas awgeed, si waafaqsan qodobada 43aad iyo 45aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, waxaan ka soo qaadanay racfaan, bacdamaa eedeysanayaashani ay geysteen dilal, marxuumiintii ay dileenna aan u raadinaynay cadaalad. Weli maysan helin marxuumiintii eedeysanayaashani ay dileen cadaalad. Waxaan maxkamadda sare ciidamada qalabka sida si xushmad leh uga codsanaynaa in ay kiiskeena dib u dhegaysato, islamarkaana aan soo bandhigno caddaymihii horay aan maxkamadda darajada koowaad usoo bandhignay iyo caddaymo kaloo dheeraad ah aan maxkamad sare usoo bandhigaynaa. Maxkamad sare, waa mahadsan tahay.
Nuqul jawaab celin ah ayay qareennadu ugu babacdhigeen soo jeedinta asbaabaha xeeraalintu ay galkan ku hor keentay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kaasoo lagu dureeyey racfaanka, waxaana qareennadu ay dalbadeen in waxba kama jiraan laga soo qaado codsigaasi aanan la aqbalin.
Mudane gudoomiye garsoore, xafiiska xeer ilaalintu hadda wuxuu sheegay racfaankiisu inuu sharciga waafaqsan yahay. Dhacdadii darajada koowaad, maxkamadda waa maxkamad qaanuun. Qodob lagu xadgudbay sharci ahaan ama habraac sharci ee maxkamadda darajada koowaad ay khaladay ama fasiraad qodob la isku haysto fasiriddiisa yaa looga soo racfaan qaataa. Asaga hadda maxkamadda wuxuu ka hor sharxay dhacdadii uu maxkamadda ka sharxay. It means marka wax qodoba oo uu hadda ku durahayo maxkamaddii darajada koowaad oo uu leeyahay qodobkaasay ku xadgudubtay ama fasiraad khaldan bay ka bixisay ama haddii kale ahaan broseskii sharciga loogu talagalay in lagu dabaqo maysan marin, midna ma sheegin. Mudane gudoomiye garsoore, qodobka 43aad ee xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo asaga hadda u adeegsaday racfaan qaadashadiisu, faqradiisa labaad waxay mamnuucaysaa racfaan aanan wax sabab ah aanan ku dhisnayn, wax sharci oo maangal ah ee la qaadan karo maxkamadda qaanuuniga ay u qaadan karto sharci ahaani bay mamnuucaysaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoore, haddaan dul istaago xaashida racfaan qaadashada ee u soo gudbay maxkamadda sare, Dhacdadii maxkamadda darajada koowaad ay ka garnaqday keliya ku soo celceliyey waa factiska. Wax xeer oo la jebiyey oo uu leeyahay xeerkaasaa lagu galdarooday, maxkamadda sare ha fasirto ama ha eegto, ma jirto. Wuxuu soo qaatay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, horey baa loo soo dhah. Wuxuu soo qaatay inay taliyaal afar sargaal ay dileen, horey baa loo soo dhah. Waa dhacdadii wuxuu ka warramaya. Qodob baa lagu xadgudbay ma sheegayo. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, anaanu ku sii dheeraanaynin, maxkamadda waxaan inaan la aqbalin warqadda xafiiska xeeraalinta u soo gudbay maxkamadda sare cabashada ah oo uu ku qaadanaya racfaanka oo aanan ku salaysnayn wax sharci ah, hal qodobna xataa uusan qaadanin. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad xukunka ay soo saartay hal nuqdo ah oo uu ku durayo oo uu leeyahay waxay baalmartay sharciga muusu soo qorin. Keliya waa qodobkaasay qaadan weyde, waa qodobku asaga uusan waxba ku soo eedeyn yeeleed ma qaadanin. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaysan aqbalin racfaankiisa. Waa mahadsanta.
Guddoonka maxkamadda sare oo wadatashi, faham, fasiraad qodobada sharciga iyo doodaha iska soo horjeeda ee xafiiska xeerlaalinta iyo qareennada yeeshay ayaa go'aamiyey gudagalka iyo dhegaysiga mar kale ee galkan.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay aqbashay in dib loo galo kiiska, iyay ogolaatay si loo gaaro cadaalad.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaana labada eedeysana u jeediyey eedda loo haysto, horena loogu xukumay, haddana uu ka garnaqayo. Intaasi kadib xafiiska xeerlaalinta ayaa laga dalbaday bandhigga cadeymaha soo kordhay ee galkan la xidhiidha. Qiraal akhrinta ayaana ugu horraysay, waxaana xigay saraakiisha amniga degmada Balad Xaawo ee soo gacangeliyey eedeysanayaasha.
Degmada 2000 iyo adiga siday nabad noogu ahayd baa 2014-kii bisha afraad baa waxaa bilowday qarax miino, baalkii bombo. Bombada waxaa lagu bilaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda ninka ka ahaa oo Jenaraal Jamaal Xasan Sani la yidhaahdo, yaa asagoo immigrationka hor fadhiyo yaa bombo lagu soo tuuro, hoostiisa lugtay ku dhacda. Ilaahay ma qarxi, qarxi Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maalin labaadii haddana laba habeen ka bacdi haddana waa lagu soo celiyey. Labadaas markay immigrationka ka dhaceen oo waxise u baarayna waynay, haddana maalin saddexaadii oo 4 habeen adig ka soo wareegta haddana yaa saldhiggii lagu dhufto. Saldhiggii ku dhacday waxaa ku dhintay nin sargaal oo boliis ah oo Biley Hoofood la yidhahdaa yaa dhintay, afar askarina way dhaawacmeen. Waxaa kale oo ku xigtay hadda bambooyinkana xiriir bay ahaayeen. Meeshana aniga waxaan ka ahaa taliyay ku-xigeenka kontaroolka Garbaariya, magaalada xagga dhinaca Garbaariya ka yaalla yaa haddana habeenkii dambe lagu dhuftay. Habeenkii ku xigtayna waa lagu dhuftay. Laba bambo oo isku xigtay, Ilaahay waxna kuma yeelin. Difaac adag baa xirnaa oo kor ooda ciidanka meeshuu degan yahay waxaa ka koreeyey difaac kale oo dheer baa yaa ka oodnaa oo ood dhexdeeda way ku dhacaysay labada jeerba. Afartaas bambo markay dhacday oo laba mid uu ku dhintay sargaalkaas boliiska, haddana waxaa ku xigtay in haddana saldhigga kasoo horjoodkiisa yaa haddana tu kale lagu dhufto, meel saldhigga kasoo horjoodta. Haddana waxaa lagu dhuftay kontaroolka Doolow oo haddana magaalada laga soo galay, Ilaahay waxna kuma yeelin. Meel xaduudka Kenya haddana lagu dhufto, ma qarxin tii xaduudka Kenya ahayd. Tu labaada haddana lagu celiyey tii xaduudka Kenya, ayna ma qarxin. Meeshaas markii halkaas marayso magaaladiiba way isku wareegata rab. Hay-adihii nabad sugiddii iyo booliskii militarigii waa la fariistay. War waxaan maxaa la yeelaa? Sida un loo raadinayey oo loo ordahayey, garoonna meesha waa laga dhisayay oo carqabado badan baa ka jiray oo dadka qaar baa diidan laleeyahay, qaar nimankan Shabaabka ma ogoleen. Shaqo badan baa socotay. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, markii ay dhacday miino iyo haddana qaraxday subaxi dambe meel maqaaxi ah oo Kaboley la yidhaahdo, oo maqaaxi weyn ee miino ka qaraxday. Miinada haddana dadka saa dhehee tu kala qaraxday. Meeshaas markay maraysa lix bambo iyo laba miino, baaritaankiina uu noo socdo, yaa haddana maalinkii dambe waxaa dhacday Miinadii weyneed oo dadka faraha badan ay ku dhinteen, afar qof ay dhinteen. Inta ayadaheed markay dhacday, mudane guddoomiye, hay-adaha booliska iyo nabad sugiddii juhdi fara badan bay bixiyeen, dadaal fara badan baa la bixiyey, oo taliyihii qaybta booliska markaas hadda nin dhintay Xuseen Giif la yidhaahdo uu madax u ahaa iyo saraakiil kale oo hay-adda nabad sugidda ah. Xogta sidii loo raadinayay oo loo socday, maalinkii dambe galabtii mar 9 saac la joogay yaa wuxuu yidhi taliyaha qaybta isoo wacay, diyaargarow wuu yidhi, waxaa lasoo qabanayaa nin, gaari baysal ana ii keen. Waan baxay, gaari baysal ahan soo kaxeeyey, taliyihii qaybta iyo aniga iyo laba sargaal oo kala oo mid uu nabad sugid yaa isla raacnay gaariga. Taliyaha markaas waxaa taleefon baa lagu hagaayay. Ani taleefonka wuxuu ahaa ma aqaan, Ilaahay wuu qof uu ahaa xataa ma ogi, Shabaab ahaa igu kale ahaa ma aqaan. Hore u soco, halkaas tag, halkaas tag, halkaas tag, mootada halkaas waa saldhigga kasoo horjoodkiisa hadda oo intaanoo kale u jirta. Mootadaas ninka wato weeyaa la yidhi, wax bambada idinla dhacay ninkaas soo qabta. Ninkaas Maxamed Qadar ah maaha, ninkan kale oo Abukar la yidhaah. Abukar baa meel fadhiyo, aayarka iska fadhiyo, markaasna wax hub aanan gacanta ku wadanin, mooto ay u taagan tahay. Nin shacab baan u dirin oon dhahnay, ninkaas soo raac mootadiisa, asoo dhar carabi qabo oo askari boliis uu ahaa, soo raac. Ninkii mootadii buu u tagay, mootada ayaa wata, anaa watuu yidhi ninkaas Abukar ah. Mootadii buu soo fuulay, nakaxee inteen aadnaa markuu yidhi, saldhigga gal buu yidhi. Sidii baan ninkan yaan ku soo qaban. Markii fiidkii la joogo yuu haddana taliyihii qaybta isoo wacay. Ani xataa ma waraysanin, wax waraysi iyo markaas kamaana qaadin. Taliyihii qaybta ay soo wacay, diyaar garow buu yidhi, ciidan ii diyaari, waxaan aadaynaa howlgale. Ninkaasaan qaadnay, si uu noo waday magaalada. Markuu naga sii bixinaya meel yaroo oo qashin uu saas u dhoobay yuu ka degay. Halkaan joojiyu yidhi gaariga. Meeshii baan joojinay, bombe F1 uu meesha ka soo bixiyey oo Abukar bombadii wuu soo bixiyey. Intaas ani markay joogta oo habeenkii la jooga, aniga howlgal kaleaan iska aaday. Ninkaas yarka marka lasoo qabanahaya aniga lama soconin oo ma aadin. Adig markii 3 saac la joogo uu yidhi, nin baa lasoo qabanayaa ee adinka haddana hala diyaar garoobo. Taliya qaybta way israaceen. Ninkaas yar baa subaxi yaan arkay haddana asagoo xiran oo laleeyahay xalaa lasoo qabto, oo ninkii baa soo sheegay. Marka mudane guddoomiye, waxaa kale oo dhacday oo nimankan aan aniga ka hubaa, baaritaan aniga horta maana gelinin oo dad wax ka qoray maanan ahayn oo baaritaan maana gelinin. Taliyaha qaybta kiiskooda gacanta ku hay, taliyaha CID da oo baarahana ahaa Bilaal iyo taliyahaasaa inta badan yaa macluumaadkooda hayay. Ani laakiin waxaan kuu caddaynayaa, mudane guddoomiye, oo aan markhaati ka ahaa, Ilaahayna uu igu ogyahay, odayaasha cidda iyo meel saldhig inta la isugu keenay oo halkii la wada fadhiyo waxay ay qirteen oo aniga aan goobjoog ka ah baan rabaa inaan caddeeyo. Labadooda horta way qirteen inay ka tirsanaayeen kooxda oo labadoodaba shaki ma gelinin. Waxaa cajiib ahayd oo marka ayadeed uu sheegay wiilkaa yarka Maxamed Qadar, laba askari baa la dhalatay oo boolis ah, hal guri ay ku noolaayeen. Midkaa yarka galab baa la wacay, ninkaasaa wacay, bombada soo qaaday, wuxuu yidhi meesha hebel gee ii keen. Bombadii buu ninkaas qaaday, ninkaasuu u geeyey. Ninkaasa afkiisa ka qarinaya, odayaashu u sheegaya, anisaana u fadhiyaa. Bombadii waa la qaaday, ninkaasaa tuuray. Ninkaas markuu tuuray bombadii way qarxi wayse ilaa amarkii. Ninkaan labada wiiloo la dhalatay, labada askari oo la dhalatay oo fadhida oo saan u cashaynaysa ee dhexda aga dhacday. Ilaahay amarkiis ma qarxin bombadii. Hal gurina waa ku wada nool yihiin. Bombadii ma qarxin, bombadii baa qarxi wayse. Wuxuu yidhi wiilkaas, waxaan aad aaga qoomameeyey, yidhi, haddii ay labadaas dhiman lahaayeen maalinkaas ama wax gaari lahayn, hooyadiisay noqon lahayd. Aad baa aga qoomameeyey. Subaxii marka canjeerada la isugu imaaday buu yidhi, war hebelow, waraa barra, hadday hooyo xala aan dhiman lahayn maxay samayn lahayd? Asagana waa ag fadhiyaa. Aad baan u qaraacmuu yidhi ninkaas, waa aad baa aga qoomameeyey yidhi arrinta iyada, falka iyadeed inaan anna ku lug lahaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa kale oo uu sheegay inuu ninkaa shaqaalaysiiyey wiilkaas yarka. Uu yidhi aniga 2 sano may, wuxuu yidhi 6 bilood iyo 8 bilood wuxuu sheegay hadda.